Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii koob iyo tobnaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Halaatat Lusuul. Darsigeennii hore wuxuu inoo joogay hijrada iyo axkaamteeda ayaynu ka hadalnay. Wuxuu sheekhu sheegay hijradu inay tahay alintiqaal min beled shirki ilaa beled lislam, waxaan waa alhijrat alkhaasa. Waxaanu sheegay xukumkeeduna inuu yahay anahaa fariida cala hadi lumma, ay waajibat cala hadi lumma. Waxaa kaloo uu sheegay hijradu inaanay go ahayn oo ilaa qiyaamaha ay jirayso, wahiya baaqiyatun ilaa an taquuma asaaca. Qaala wdaliilu, waxaa u daliila calaa wujuubi alhijra, hijrada waajibnimadeeda waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yihi: in aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu ee nafta ay ka qabanayso, daalimii anfusihim, xaale ay yihiin kuwo naftooda dulmiyey oo ku dulmiyey bilmuqaami bayna almushrikiin, dhex joogista ay dhex joogaan mushrikiinta, maca qudratihim cala alhijra, iyagoo hijradii awood u leh, wa cadami tamakunihim min idhaari diinihim, awoodna aanu lahayn diintooda inay muujistaan. Marka waxay dhaalimiin ku noqdeen waa tahay hijro ku waajibtay ayay samayn waayeen. Wasfu lfaacil biulmi daliil cala ana ficlahu muxaram. Faacilka ama ka camalka sameeyey dulmi in lagu sifeeya waxay daliil u tahay waxa uu sameeyey inuu yahay xaaraan. Marka waxa ay sameeyeen oo ah inay mushrikiintii iska dhex joogaan iyagoo hijradii awooda ay kuna waajibto diintooda aanay muujisan karin, waxaas inuu xaaraan yaho hijradu ay waajib ku tahay ayaa hadalkaa Ilaahay uu yihi dhaalimi anfusihim uu daliil u yihi. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii la hadlaysay ee nafta ka qabanaysay: fiima kuntum, maxaad ku sugnaydeen oo aada samaynayseen? Ama fii man kuntum, yaad dhex joogteen? A fi lmushrikiina am fi lmuslimiin? Mushrikiin baad dhex joogteen mise muslimiin? Marka waa istifhaam, istifhaamtanina waa litawbiikh, waa canaan la canaananayo, ila waxay samaynayeen inay ciddii dhex joogeenba waa la ogyahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, kuwa la tunjileecsaday, fi lardi, dhulka dhexdiisa, ee kunaa caajiziina can ilhijra, hijrada kuwa aan awood u lahayn baanu ahayn. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: alam takun, miyaan ahayn, ardullaahi, dhulka Ilaahay, waasicatan, mid ballaadhan, fatuhaajiruu, aad u hijrootaan, fiihaa, dhulka Ilaahay ee ballaadhan? Oo haddii meel laydinkaga xoog roonaaday oo diintiina aydaan ku muujisan karin, meelo badan ood ku muujisan kartaan baa jire, meesha aydaan diinta ku muujisan karin maxaad uga tegi weydeen? Fa ulaa'ika, buu uhi Ilaahay, kuwaasi ma'waahum, hoygoodu jahannamu weeye, wasaa'at, waa xumaatay, jahannama masiiran, meel loo noqdana iyadaa u xumaatay. Marka canaanta la canaantay iyaduna waxay daliil u tahay hijro waajib ku ahayd inay ka tegeen. Wakadalika waciidka fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, waxa jahaname hoygooda ay ku noqotay waa waajib saaraa oo ah hijroodka oo ay dayaceen. Wuxuu Ilaahay sheegay markaa qeybtaasi waa qeybtii hijradu ay ku waajibtay. Qeyb labaad oo hijradu aanay ku waajibin oo saqata canhum wujuubu lhijra licajzihim, waajibnimada hijradu ay ka dhacday awood daradooda awgeed. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsaday mooyaane, min arijaali, xaalo kuwaasi ragga ay ka mid yihiin, iyo wanisaa'i, dumarka, iyo walwildaani, inamada yaryar in qaan gaadhin, laa yastatiicuuna, kuwaasoon awoodin, xiilatan, xeelad, ay yuhaajiruuna biha, xeelad ay ku hijroodaan, walaa yahtaduuna, aan garanahayn, sabiilan, waddo ay u maraan halkii ay u hijroon lahaayeen. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yacfuwa canhum, inuu cafiyo. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu aday, cafuwan, mid dhaafis badan oo ghafuuran, asturid iyo dembi dhaafid badan.
Marka aayadahani waxa ay daliilu yihiin qaybaha dadku ay u qaybsamaan marka hijrada la eego. Saddex bay dadku u qaybsamaan: man wajabat calayhi alhijra, miday hijradu ku waajibtay, darsigii shalay baynu ku sheegnay, waa qofka laba shardi laga helo: alqudratu cala alhijra iyo cadamu tamakun min idhaari iddiin, inuu hijroodkii awood u leeyahay iyo inaanu awood u lahayn inuu diintiisa muujisto. Nooca labaad waa man saqata canhum wujuubu lhijra, waa kuwo waajibnimada hijradu ay ka dhacday licajzihim wa cadami qudratihim calayha. Waxay uga dhacday waa inaanay awoodin. Ilahay baa hi laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha, kuwaasina waa macduuruun. Qeyb saddexaad baa jirta oo aayaddu aanay sheegin laakiin axaadiida lagu sheegay. Qeybta saddexaadna waa man tustaxabu lahum alhijra walaa tajibu calayhim, waa kuwo hijradu ay sunno u tahay laakiin aanay waajib ku ahayn. Waayo kuwaasi waa man kana qaadiran cala alhijra mutamakinan cala idhaari diinihi, hijradii wuu awoodaa oo maxay haddaa ugu waajibi weyday? Waa mutamakinan min idhaari diinihi, diintiisuu muujisan karaa oo gaalada uu dhex joogo uu ku dhex muujisan karaa, siduu doono ugu camal fali karaa. Marka hada laa tajibu calayhi alhijra wa inama tustaxabu fi xaqihi, kaa hijradu waajib kuma aha ee sunna ayay u tahay. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay aayaddani inay daliil u tahay hijradu inay waajib tahay, cidda ay waajibka ku tahay sifaadkooda iyo shuruuddoodana wuu tilmaamay. Waxaanu tilmaamay inay arrintaasi ijmaac tahay oo la isku waafaqsan yihi. Qaala raximah llah: nazalat hadihi alaayatu alkariimatu caamatan fi kuli man aqaama bayna dhahraanay lmushrikiin. Aayaddani waxay ku soo degtay qof kasta oo mushrikiinta dhex degan oo dhex jooga, wa huwa qaadirun cala alhijra, waa kaa shardigii koobaad, isla markaana awood u leh inuu hijroodo, walaysa mutamakinan min iqaamati ddiin, oo aanay una suurtoobin diintiisa inuu oogo oo sida ay tahay ugu camal falo, fahuwa daalimu linafsihi. Ka labadaa shardi laga helay ee aan haddana hijrooninin waa mid naftiisa dulmiye weeye, murtakibun xaraaman, arrin xaaraanana waa mid sameeyey bilijmac, si la isku waafaqsan yihi, wa binafsi hadihi alaaya, iyo aayaddani say nasgaraysay ee ay caddaysay. Qaala wa qowluhu tacaala baa u daliilay hijradu inay waajib tahay. Ilahay uhi: yaa cibaadiya, addoommahaygiyow, aladiina kuwaasoo aamanuu iimaan la yimiyow, ina ardii dhulkaygu waasicatun waa mid ballaadhan ee fa iyaaya facbuduun, aniga oo qura icaabuda. Macnuhu waxa weeyaan dhulka Ilaahay waa ballaadhan yahay. Idhabuu ilaa makaanin tatamakanuuna fiihi min cibaadat illahi waxdahu, waxaad tagtaan meel ay idinku suurtoobayso Ilaahay oo qura subxana wa tacaala inaad caabudaan. Marka ayaddanna waxaa ku sugan amru bilhijra, amar la amray qofkii hijrada qofkii awoodayey diintiisana aan muujisan karahayn. Qaala wuxu uhi Albagawiyu raximah llahu tacaala, Bagawi waa Abulxusein baa la idhaahdaa, waana imaam, wuxuu leeyahay kitaabka tafsiirka la dhahdo Macaalim Tanziil iyo kitaabka fiqiga ah ee la dhahdo Sharxu Sunna, waana culimada shaaficiyada mid ka mida. Wuxuu ihi sababu nuzuuli hadihi alaaya, aayaddani sababta ay ku soo degtay, fi lmuslimiina bay ku soo degtay, aladiina kuwaasoo bimakata maka joogay oo lam yuhaajiruu aan hijroon. Naadaahum Allah, ilahay wuxuu ugu yeedho ugu dhawaaqay bismi liimaan buu ilahay ugu dhawaaqo, waa kaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: yaa cibaadiya aladiina aamanuu. Marka haddaad u noqoto tafsiirka Bagawi, hadalkan laftiisu kuma qora. Hada kalaam lakhasahu lmusanif mima xakaahu lbagawiyu can jamacati min asalaf. Bagawi hadalkan laftiisa mu odran, laakiin wuxuu soo naqilo tafsiirkiisa uu ku soo raray hadalla ay yidhaahdeen jamaaca min asalaf oo u badan taabiciinta, oo ku saabsan aayaddani inay ku saabsan tahay muslimiintii maka joogay ee aan hijroon. Dabeetana musanifku hadallada uu soo naqilay ee salafka qaarkood uu ka soo naqilay ayuu soo koobay. Marka markuu leeyahy qaala albagawiyu, waxay ka dhigantahay inuu yihi dakara albagawiyu, Bagawi wuxuu sheegay. Sababu nuzuuli hadihi alaaya fi lmuslimiin aladiina bimaka, yacnaa dadkay aayaddani shamlisanaysa ay ka hadlayso muslimiintaasaa ka mid ah.
Naadaahum allahu bismi liimaanna muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa ana almuslima laa yakfuru bitarki alhijrati wain wajabat caleyh. Qofka muslimka ay ka tegista uu hijrada ka tago ku gaaloobi maayo, xataa hadday hijradu waajib ku noqoto oo uu hijroon waayo ma gaaloobayo. Wainamaa yakunu bidalika aathiman caasiyan lilah, qof dembaabay oo Ilaahay caasiye ayuunbuu noqonaya. Waxaana taa u daliila iyagoo hijradii ka tagay ayuu haddana Ilaahay iimaankii u sugay, yaa cibaadiya aladiina aamanuu. Ka tegista ay hijrada ka tegeen hadday ku gaaloobeen, Ilaahay subxaana wa tacaala magaca iimaanka uguma yeedheen. Wadaliilu waxaa u daliila cala alhijrati ay calaa wujuubi alhijra, hijrada waajibnimadeeda, min asunati xaalo uu ka mid yahay daliilkaasi axaadiida nebiga caleyhi isalaatu wasalaam, qowluhu sala allahu aleyh wasalam weeye uu yidhi: laa tanqaicu go'i mayso alhijratu hijradu xataa tanqaica ilaa ay go'do atawbatu towbadu oo albaabkeeda la xidho. Walaa tanqaicu tawbatu tawbana go'i mayso xataa tatluca shamsu ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso min maqribiha, halka ay ka dhacdo. Marka macnaha xadiidku waa maxay? Laa yanqaicu wujuubu lhijra, hijrada waajibnimadeedii dhici maayo, dhici mayso. Waajibnimadii hijradu mid go'aysa maaha oo dhacaysa, xataa laa tuqbal atawbatu miman taab, ilaa la gaadhayo wakti qofka toobad keena aan toobad laga aqbalahayn, waktigaasoo ah markay qoraxdu ka soo baxdo halka maanta ay ka dhacdo. Marka waa inqiaaci caamka ahaa ee towbadu dadkao dhan ay ka go'aysay. Qof walbana waxay si gaara towbadu uga go'aysaa idaa wasala ilaa xaalati alqarqara, markay naftu ay cunaha kaga ururto. Marka xadiidkana wuxuu daliilu yahay hijrada waajibnimadeedu inay baaqi tahay ilaa la gaadhayo waktiga aan towbad la aqbalahayn. Imaam Axmed baa wariyey, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo wahuwa xadiidun saxiix, qad saxaxu sheikhu Alalbani fi kitaab Alirwa. Falama istaqara buu ihi markii uu ku sugmay annabiyu sala allah alay wasalam bilmadiinati Madiina, umira waxaa la amray bibaqiyati sharaa'ic alislaam, axkaamtii islaamka ee kale ayaa la amray. Wuxuu uga jeedaa markaa sharaa'ic alislaam axkaamu alislaam aldaahira, axkaamta islaamka ee daahirka mid muuqataa. Isagaa tusaale wuxu uhi wadalika mithlu zakaati, zakadii oo kale weeye, walsawm iyo walxaj iyo waljihaad iyo walaadaan walamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar wagayri dalika, iyo kuwa aan ahayn ee min sharaa'ic alislaami, axkaamta islaamka kamida. Marka waa jireen oo dee salaadaba waxaa la waajibiyey iyadoo nebigu calayh salatu salaam uu Maka joogo sanadkii 10aad markii alisra walmicraaj uu dhacay, sida dersigii hore aynu ku aragnay. Walihaada muu odrhan axkaamtii islaamku waxay bilaabantay markuu nebigu Madiine degey, wuxu uhi bibaqiyati sharaa'ic alislaam, intii Maka intuu joogay la amray mooyaane intii kale ayaa markuu rasuulku Madiine degay la amray. Maka intuu joogay waxa u badan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo waxyoonayay wuxuu ku saabsanaa tawxiidka. Waa jireen salaada iyo silat larxaam iyo alcifa iyo alsabr iyo alsidq, waxyaabaha noocaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Maka jooga waa ku baaqayey, sida ku sugan xadiidkii Cabdillahi bni Cabaas ee ku saabsanaa qisada warqadii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diray Hiraqla ninkii la odhan jiray oo ahaa boqorkii reer Ruum. Xadiidkana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Arrinta zakada ku saabsan ahlucilmigu waxay u badan yihiin ana asla zakaa furidat wanabiyu fii Maka, zakada asalkeeda in la faral yeelay iyadoo nebigu Maka uu joogo. Wa inamaa nazala fi lmadiinati tafaasiilu axkaamiha, si guud baa zakada loo faral yeelay iyadoo nebigu Maka uu joogo. Laakiin Madiine nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu degay waxaa soo degay tafaasiisha axkaamtii zakada, sida caddaynta waxaa loo yaqaano ansibada, yaanaa xoolo waliba qadarka markay gaadhaan ay isaga ku waajibayso, iyo alqadru lwaajib iyo inta ay waajib tahay in la bixiyo iyo xawlkii iyo waxyaabaha noocaasa. Akhada waa qaatay nebigu calayhi salatu wasalaam calaa hada iyo calaa bayaani baqiyati sharaa'ic alislaam, caddaynta uu caddaynayey sharaa'icdii iyo axkaamtii islaamka isagoo Madiine jooga wuxuu ku qaatay 10 siniina, 10 sannadood. Wa bacdaha 10kaas sannadood ee Madiine uu joogay dabadeed Tuwufiya waa la oofsaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sanadkii 11aad bishii Rabiiculawal 12keedii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine ku geeriyooday. Waxaana lagu aasay fii xujrati Caaisha radia allahu canha, qolkii ay Caaisha radia allahu canha ay deganayd. Sababta loogu aasayna laba arrimood bay ahayd. Arrinta koowaad oo ah baqa laga baqay in laga dhigto qabriga nebiga meel salaada lala soo aado. Arrinta labaadna waxay ahayd waa arrin guud oo ambiyada halka naftu ay kaga baxdo ayuunbaa lagu aasa. Wa diinuhu nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisii baaqin weeyi, oo waa diin maxfuuda ilaahay uu ilaaliyey. Sida ilah uhi inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Waana diin jiraysa ilaa qiyaami saaca. Siduu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam laa tazaalu طaa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa yaatiyahum amru llah. Ummadayda koox ka midii kama suuleyso inay xaqa ku sugan yihiin, waliba daahiriin ay ku yihiin, oo cidda khilaafta iyo cidda hoojisaa toona aanay dhib ahayn ilaa amarka ilaahay u imanayo, manaa ilaa uu qiyaamo u dhacayo. Mar walba cid baa markaa xaqa ku yeedhaysa oo ku taagan oo difaacaysa. Wa hada kani diinuhu weeye, oo nebi Maxamed alayhi salatu salaam dhimashadiisa kamay dhalan diintiisii inay baabaaday, bal diintii ilaahay uu ku soo dejiyey waa baaqi, waayo liannahu waa aakhiru aladyaan wa khaatimatu aladyaan asamaawiya. Diimaha ilaahay uu soo dejiyey waa diintii u dambeysay weeye. Laa khayra buu ihi, khayr kaa'inun ma ahaanin ilaa hadduu jirana dalla waa tusiyey nebigu alummata ummadda caleyhi khayrkaas, oo khayr nebigu ummadda aanu u sheegini ma jirto. Walaa shara, sharna kaa'inun mid jira ma ahaan ilaa hadduu jirana xadarahaa ummadda waa uga digay nebigu calayh salatu salaam minhu sharkaas. Oo diin kaamila ayuu ilaahay subxaana wa tacaala nebi Maxamed ku soo dejiyey, saa xagga dambe aynu ku arki doonno. Oo wax khayroo nebigu ummadda aanu u sheegini ma jiro, wax shara ummadda aanu uga diginina ma jiro. Waalkhayru khayrka aladii khayrkaasoo dalla uu tusiyey ee alummata ummadda caleyhi isaga uu tusiyey altawxiid weyi. Tawxiidka wuxuu horreysiyey lanna waa aslu khayr, walaa khayra ila bihi, waa asalka khayrka oo dhan. Khayrna maba jiro tawxiid la'aan. Qofku wax kastoo uu sameeyaa khayr la aqbalo noqon maayo haddaanu tawxiid ku salaysnayn. Iyo wa jamiicu maa shay dhammaantii weeye khayrka uu nebi Maxamed ummadda tusiyey yuxibu llahu ilahay uu jecel yahay wa yardaahu ilahay uu raalli ka yahay. Kayfa yucrafu dalika? See lagu garanayaa waxaa ilaahay inuu jecel yahay oo raalli uu ku yahay? Yucrafu dalika biwuruudihi fi lkitaabi wasunna faqat. Waxaa qura lagu garanaya waxay tahay inuu yahay mid ku xusan oo lagu sheegay kitaabka qur-aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qof iskama odhan karo waxaasi waa khayr oo ilaahay baa jecel oo raalli ka ah isagoon daliilo haynin. Washaru buu ihi sharka aladii sharkaasoo xadara uu digay alummata ummadda minhu isaga uga digay ashirku weeyi. Oo aslu shar waa ashirk, wa kafaa bihi sharan. Haddaanu qofku shar kalaba samayn shirkiga ayaa shar ugu filan. Markii nebiga la weydiiyey ayu dembi acdam, dembi keebaa ugu weyn, qaala calayhi salaatu wasalaam an tajcala lilahi nidan huwa khalaqak, mid ilaahay cid la masayso iyadoo abuurkaaga cidi aanay la wadaagin oo ilahay quri ku abuuray. Wa jamiicu maa weeyaan sharku shay dhammaantii oo yakrahu allah ilaahay subxana wa tacaala uu karaahiyeysto wa yabaahu ilaahay subxana wa tacaala uu diido. Bacathahu llah, halkana wuxuu kaga hadlayaa cumuumu risaalati nabiy alayh isalatu wasalaam, rasuulka in dadka o dhan khalqiga o dhan loo soo diray. Bacathahu llah, ilaahay baa soo diray, arsalahu llah ila annaasi, dadka ayuu u soo diray kaafatan, xaala dhammaan ay dhan yihiin ama dhammaantood ay yihiin. Annaasna halkan waxaa looga jeedaa aljin walins, sida jumhuuru ahli luga ay ku tegeen. Ereyga annaas yashmalu ljina walinsa, labadaba naas baa la idhahdaa, lannu maakhudun min annaws, waa mid laga soo qaatay ereyga annaws oo macnihiisu yahay alxarakatu walidiraab, alxarakatu walidiraab. Marka jinka iyo insigaba naas waa la idhahdaa, lanna way dhaqdhaqaaqaan, xarakadooda iyo idiraabkooda ayaa badan.
Marka jinka iyo insigaba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo soo diray, qur-aanku wuu ishaaray si aayadda soo socota ku xusan, nebiguna wuu tasriixiyo bucithtu ila alaxmari walaswad, kacasiya ka madow, yacnaa jinka iyo insiga ayaa lay diray buuri. Aayadaha suurat laxqaaf u dambeeyaana waa caddeeyeen nebiga jinka in loo soo diray. Ya qowmana ajiibuu daaciya allah wa aaminuu bihi yakfir lakum dunuubakum. Waftarada waa faral yeelay allahu ilaahay taacatahu nebiga ka amar qaadashadiisuu faral yeelay calaa jamiici thaqalayn, thaqaleynka dhammaantood buu ku faral yeelay. Aljini waa jinka iyo walinsi insiga, thaqaleynku waxaana thaqaleyn loo odhi laana waa mukalafayn, labada mukalafiinta weeye ee macsiye iyo taaca labaduba ay ka suurtoobaan. Wadaliilu waxaa u daliila nebiga calayhi salaatu wasalaam in jin iyo insiba loo diray qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yihi qul waxaad tidhahaa nebi maxamedow, yaa ayuha nnaasu dadow, inii anigu rasuulullahi baan ahay, fariinsidihii ilaahay ilaykum idinka uu isoo kiin diray jamiican xaalaad dhantihiin. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aljinu walinsu in loo diray bay aayaddu daliil u tahay oo ereyga annaas bay hoos imanayaan. Dhamaa waa cumuumu risaalatihi bay daliil u tahay, fariinta nebiga loo soo dhiibay inay ahayd mid caama oo dadka o dhan ku socotay, oo ta ilaykum jamiican. Wa akmala allahu ilaahay waa dhammaystiray bihi nebiga sababtii addiina diinta. Wa hadihi acdamu nicma calaa hadihi lumma, waa nicmada u weyne ilahay ummaddan uu siiyey, ana allaha anzala laha diinan kaamilan, ilahay inuu usoo dejiyey diin dhammaystiran oo laa yuxtaaju fiiha ilaa caqlin walaa ra'yin walaa kashfin walaa manaamin walaa gayri dalik. Diin ahaan marka laga hadlayo wax kaloo loo baahanya ma jirtaba, caqli iyo ra'yi iyo riye iyo kashfi iyo ilhaam iyo waxaas midna looma baahnaba. Diin dhamaystiran oo dadka ku filan ayuu ilaahay subxana wa tacala soo dejiyey. Wadaliilu waxaa u daliila calaa ana allaha akmala lihadihi lummati diinaha, ummaddan inuu ilaahay diinta u dhamaystiray, qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yidhi alyawma maanta ayaan akmaltu dhamaystiray lakum idinka idin dhamaystiray diinakum diintiini, wa atmamtu waan taam yeelay calaykum dushiina nicmatii, nicmadaydii baan dushiina ku taam yeelay, waradiitu waan raalli noqday lakum idinka alislaama islaamkaan raalli idinka noqday diinan diin ahaan, wax kale inaad diin ka dhigataan raalli idinkama yihi oo idiinma ogoli. Waxaanay tani radin ku tahay calaa kulli man ibtadaca fi diin illah, qof kasta oo ilaahay subxana wa tacaala diintiisa wax ku soo daray ayay radin ku tahay. Su-aasha la weydiinaya waxay tahay, nebigu ma wuxuu dhintay diintoo dhiman mise diintoo dhamaystiran? Hadduu idhaha diintoo dhiman buu dhintay, faqad kadaba bi hadi alaaya, aayaddan buu beeniyo, kaafir buu noqonaya. Hadduu idhaahdo diinta oo dhammaystirantay ayuu dhintay, su-aasha la weydiinaya waxay tahay diintii dhamayska tirnida ilaahay kusoo dejiyey dadka ma gaadhsiiyey mise wax buu la hadhay? Hadduu idhaha wuu gaadhsiiyey, faqad inqatacat xujatuhu, xujadiisu way gooday. Waxaa leey mar haddii diin dhamaystira ilaahay soo dejiyey, nebiguna sideedii uu dadka ku gaadhsiiyey oo waxba aanu la hadhin, haddaba waxaan cusuba adigu aad la imanaysaa waa maxay? Hadduu idhaahde maye iyadoo wax dhiman yihiinoo dadka aanu gaadhsiin buu dhintayna, faqad zacama ana Maxameda khana risaala, wuxuu sheegtay nebi Maxamed fariintii ilaahay u dhiibay inuu khiyaameeyey oo amarkii ilaahay aanu fulinay ahaa yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Waxaanu ka dhigayay inuu leeyahay nebigu been buu sheegay markuu yihi xajatulwadaac markuu khudbadaynayey alaa hal ballagtu, ay yidhaahdeen nacam ama balaa, nebigu yihi allahuma fashhad, ilahu markhaati ka haw. Wadaliilu waxaa u daliila calaa mowtihi sala allahu aleyh wasalam nebigu inuu dhintay qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yidhi inaka adigu mayitun mid dhiman doona baa tahay, satamuutu, wa inahum iyaguna kuwan ku beeniyey mayituuna ee sayamuutuun, dhiman doonaan. Uma intaa dabadeed inakum idinku adiga iyo kuwa ku khilaafayba yowma alqiyaamati maalinka qiyaame takhtasimuuna waad doodaysaan cinda rabbikum, oo ilaahay baa idiin gar qaadaya, liyadhara almuxiqu min almubtil, si ay u kala baxaan kii xaq ku socday iyo kii baatil ku socday. Marka aayaddani waxay caddaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nool in loo sii sheegay inuu dhiman doono.
Xadiidka Imaamu Axmed wariyeyna waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: ataanii Jibriil faqaala ya Muxamed cish maa shi'ta fainaka mayit. Jibriil baa ii yimi uu yidhi: Muxamedow, intaad doontaba noolow, laakiin ogow geeri suga ayaa tahay, kii dhiman doona ayaa tahay. Marka waxay radin ku tahay qolooyinka yidhi nebigu ma dhiman, bal intaa kaba sii ballaadhiya ee yidhaahda awliyadu ma dhimatee way dhuuntaan. Waana caqli xuma arrintaasi. Haddii qur'aan iyo sunnaba laga yimaado, qabriga Madiine ku yaalla hadda ayaa ku aasan. Hal dafana asaxaabatu nabiya xayan am dafanuuhu mayitan? Ma nebigoo nool bay saxaabadu aaseen oo dembi weyn bay galeen oo nebi dila, mise nebigu markuu geeriyooday kadib bay aaseen, mise qabrigani meesha uu iska yaallaayo cid ku aasanima ma jirto? Marka waa kuwa yidhaahda dee nebigu calayhi salatu wasalaam wuu yimaadaayo, nebigii oo nool oo soconaya baa noo yimaada, waan ku riyooday maaha, anoo soo jeeda buu caadi igu yimaadaa buu ku leeyahy. Markay mawliidka akhriyayaan, maxalulqiyaamka marka la gaadho, waa kuwa intay istaagaan yidhaahda: marxaban marxaban ya nuur alcayni, marxaban marxaban ya jadd alxuseyni. Maxay aaminsan yihin inuu nebigu u imanayo? Nebigu fara badana, 200,000 oo meelood baad waxaa ku akriyaysaan, qolo waliba inuu noo yimi bay leeyihin. Miyaanu qof qurahay nebigu alayh isalaatu wasalaam? Hadihi khuraafaat tukhaalifu alcaqla washarca, waa khuraafaat caqliga iyo sharciga labadaba ka hor imanaya. Halkaasi waxaa ku dhammaaday alaslu athalith min alusuuli athalaatha, asalkii saddexaad ee ka mid ahaa usuusha saddexdaa ah, macrifatu alcabdi rabbahu iyo macrifatu alcabdi diinahu iyo macrifatu alcabdi nebiyahu. Halkan waxaa ka bilaabmaya wannaasu idaa maatuu yubcathuuna, khaatimadii aynu sheegnay ee kitaabka sheekhu uu ku gebagabeeyey oo kaga hadli doono arrimo markaa qubana ah oo ay ka mid tahay albacthu walxisaabu waljaza, addoomaha in lasoo saari doono, la xisaabin doono, mid walba camalkiisii lagu abaalmarin doono, oo ay ka mid tahay umuur tatacallaq birusul, arrimo la xidhiidha rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, oo ay ka mid tahay arrinta uu ku gebagabeeyey oo ah tafsiiru ataaguut wa dikru ru'uusi tawaaqiit, tafsiirka taaguutka iyo sheegista kuwa dawaaqiidda u waaweyn ee u shar iyo dhibaato badan. Marka arrimahan waa arrimo hoos tegaya wixii hore aynu usoo aragnay, oo arrinta ku saabsan albacthu walxisaabu waljaza, dee aliimaanu bilyowmi alaakhir oo ka mid ahaa arkaan liimaan bay ayay hoos tegeysa. Arrinta ku saabsan rusushuna dee aliimaanu birusul oo ka mid ahaa waxa weeyaan arkaan liimaan iyaduna hoos tegeysaa. Arrinta ku saabsan inuu Ilaahay addoomaha ku faral yeelay alkufra bitaaguut waliimaana billah, iyaduna tawxiidkii bay hoos tegeysaa. Laa ilaha ila Allah un weeyi, aliimaanu billah iyo alkufru bitaaguut, waa nafyigii iyo ihbaatkii laa ilaha ila Allah ay tusinaysay. Marka wax cusub maaha, waa masaa'il hore inoo soo martay ayuubuu khaatimada sheekhuu ku sheegay. Wuxu uhi wannaasu dadku idaa maatuu markay dhintaan yubcathuuna waa lasoo saaraya, min qubuurihim baa laga soo saaraya. Marka bachigu waa maxay? Waa ikhraaju almowta, ixyaau lmowta lilxisaabi waljaza, waa dadkii dhintay in la nooleeyo. Sababta loo nooleynayo iyadoo ay tahay in la xisaabiyo, isla markaana mid walba camalkiisii lagu abaalmariyo. Bacigana qur-aanka in badan baa lagu sheegay, weliba qaab caqli ahoo qof waliba uu fahmi karo ayuu qur-aanku u dhigaa. Wadaliilu waxaa u daliila, yani dadku marka ay dhintaan kadib in lasoo saari doono, qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi: minhaa dhulka xaggiisaanu khalaqnaakum idinka abuuray oo ciid baanu idinka abuuray. Aslulbashar baa loo jeeda, basharkan kale ciid lagama abuurine, asalkoodu ah Nabiyullaahi Aadam iyo ciid laga abuuray. Wa fiihaa dhulkaanu nuciidukum idinku celin doonaayo, markaad dhimataan dhulkaa laydinku aasaya, ee tudfanuuna fi lard idaa midtum. Wa minhaa dhulka xaggiisaa nukhrijukum idinka soo saari doonaa taaratan mar ukhraa kale. Oo haddii markii hore asalkiina ciid laga sameeyo dhulka laga qaaday, haddana dhulkii laydinku aaso dib laydinku celiyey, mar kale haddana dhulkii laydinka soo saari doonaa. Oo qofku dee wuu baaba'ayaa marka la aaso, marka laga reebo cadbu danabka lafta yara la yidhaahdo ee halkaa laf dhabartu ay ku dhammaato, laf dhumuqda ku yaal.
Marka dhulkiibaa dib qofkii looga soo curinaya. Mana aha taasi abuur cusub. Bacthigu laysa khalqan jadiidan, abuur cusub maaha. Ee sida Qur-aanka in badan kusoo noqnoqotay, gaar ahaan Suuratu Zumar, waa icaada, oo qofkii hore laftiisii baa dib loo soo celinaya. Ila haddii kale waxay noqon lahayd qofkii dembiga sameeyey mid aan ahayn in ciqaabkii uu ku dhacay, kii wanaagga sameeyey mid aan ahaynna abaalmarintii wanaagsaneyd inuu helay. Waa qofka laftiisii oo dib loo soo celinayo, waa icaada weyi. Wa qowluhu tacaala baa u daliila dadku markay dhintaan kadib in lasoo saari doono. Ilahay uu ihi: wallahu Ilaahay ambatakum waa idin biqliyey, min alardi dhulka xaggiisuu idinka biqliyey, nabaatan imbaatan biqlin. Hadaad doontidna waxaad tiraa ambatakum, Ilaahay subxana wa tacaala waa idin soo saaray, min alard oo dhulkuu idinka abuuray. Uma yuciidukum, intaa dabeedna waa idinku celin doonaa, fiihaa dhulka waa laydinku aasi doonaa. Wayukhrijukum waa idin soo saari doonaa, taaratan ukhraa mar kale, ikhraajan soo saaris. Marka wa minhaa nukhrijukum ayaa aayadda hore ku jirta oo daliil u ah in dadka lasoo saari doono. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra waa bacthigi. Aayadda dambena wayukhrijukum ikhraaja. Wa bacda albacthi, soo saaristaa dabadeed, muxaasabuuna dadu kuwa la xisaabinaya weeye. Alxisaab waa maxay? Alxisaab waa caddu acmaali alcabdi, caddu acmaali alcabdi waa addoonka camalkiisa in la tiriyo, wa iqraaruhu calayhi, lana qirsiiyo, kan ma samaysay, kan ma samaysay, kan ma samaysay, kan ma samaysay. Caddu acmaali alcabdi wa iqraaruhu calayhi, taasaa xisaab la dhahdaa. Xisaabtuna waxay u qaybsantaa alxisaab alcasiir, alxisaab alcasiir, xisaabta adag oo ah almuwaasanatu bayna xasanaati alcabdi wa sayi'aati, in addoonkii si daqiiqa loo xisaabiyo oo la isgarab dhigo xumaanihiisii iyo wanaagyadiisi. Alxisaab alcasiir baa la dhaha, xisaabta adag, almuwaasanatu bayna xasanaati alcabdi wa sayi'aati. Iyo alxisaab alyasiir, xisaabta fudud oo iyadoon muwaasanadaa la samayn, isgarab dhigaas, addoonkii la camaashiisii un la idhaahdo kan ma samaysay, kan ma samaysay, kan ma samaysay. Wamajziyuuna kuwa la abaal marinaya wey, biacmaalihim baa lagu abaal marinaya, tii xumayd iyo tii wanaagsanaydba. Wadaliiluna qowluhu tacaala weeye, hadalka Ilaahay uu yidhi: walilaahi Ilaahay waxa u sugan maa fi samaawaati waxaa samooyinka yaaliya, wamaa fi lardi waxaa dhulalka yaal, liyajziya suu abaal mariyo aladiina kuwii asaa'u xumaanta sameeyey, bimaa camiluu waxay sameeyeen suu ugu abaal mariyo, wayajziya si uu abaal mariyo aladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey ee ixsaan Ilaahay kula dhaqmay, khalqigana kula dhaqmay, bilxusnaa e biljanna, janna suu Ilahay ugu abaal mariyo. Marka ayaddu waxay daliil u tahay jazaaga, oo faman yacmal mithqaala daratin khayra yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara bay la macnatay. Waman kadaba qofka beeniya bilbacth in laysa soo saarayo kafara wuu gaaloobay, liannahu kadaba aw kafara biaxadi arkaani aliimaan, arkaantii iimaanka mid ka mid ah oo aliimaanu bilyowmi alaakhir ayuu ka kufriyey. Waliannahu mukadibu lilqur'aan, waa qof qur-aankii beeniyey ee qur-aankaa sheegay dadka in lasoo saari doono. Wadaliilu inuu gaaloobayna waxaa u daliilay qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi: zacama waxay sheegteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waa taa wusifuu bilkufri litakdiibihim bilbacth, gaalnimaa lagu sifeeyey beeninta ay bacthiga beeniyeen awgeed. Waxay sheegteen an lan yubcathuu inaan lasoo saarahayn. Qul waxaad tidhaahdaa: balaa haayo, warabbii rabbigay baan ku dhaartee, latubcathunna waa laydin soo saari doonaa, uma latunaba'unna marka laydin soo saaro kadib waxaa laydinku warrami oo laydin sheegi bimaa camiltum, waa xisaabtii. Wadaalika arrinkaasi oo in laydin soo saaro markaad dhimateen kadib laydina xisaabiyo camalkiiniina laydinku warramaa, cala Allahi Ilaahay dushiisa yasiirun ay sahlun layinun, waa mid aada u fudud. Oo Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yidhi sidaanu hore idinku abuuray baanu khalqiga hore ee mubtadaa mid la bilaabay oo inshaa curin iyo soo saarista keeba adag, khalqiga hore adag. Marka kaasi hadduu Ilaahay subxana wa tacaala mid u fudud oo awoodo uu yahay, dee kana waa min baabi alawlaa weyaan macnuhu, kana waa kasii daran yihi. Wa arsala Allahu Ilaahay waa diray jamiica arusul, rususha oo dhan.
Mubashiriina xaalayin kuwa bushaareynaya liman ataacahum bilfalaaxi fi dunya walaakhira, kuwa adeecay bay u bushaareynayeen. Maxay ugu bushaareynayeen? Bilfalaaxi fi dunya walaakhira, liibaan adduunyo iyo aakhiro. Wa mundiriina xaalayin kuwa digaaya liman casaahum, kuwa caasiyey bay u digayeen. Maxay uga digayeen? Min alkhusraani fi dunya walaakhira, khasaare adduunyo iyo aakhiro. Wadaliil waxaa u daliila rusushoo dham inay ahaayeen kuwa bushaareynaya digayana qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yihi: rusulan, rusul buu Ilaahay soo diray, mubashiriina bushaareynaya, wamundiriina digaaya. Mubashiriina liman ataacahum bilfalaaxi fi dunya walaakhira, wamundiriina liman casaahum min alkhusraani fi dunya walaakhira. Wa awalum rususha waxaa u horreeyey Nuuxun calayhi salaam, waakhiruhum kooda u dambeeyena Muxamedun weeye sala allahu aleyh wasalam, wa huwa Nebi Maxamed khatamu nabiyiin, nebiyada kii lagu khatime weye. Wadaliilu waxaa u daliila calaa ana awalahum rususha ka u horreeyey Nuuxun inuu yahay qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yihi: ina anagu awxayna waa waxyoonay ilayka adaanu ku waxyoonay Nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa sidaanu ugu waxyoonay ilaa Nuuxi nebi Nuux wanabiyiina nebiyadii sidaan ugu waxyoonay min bacdihi isaga dabadii yimi. Marka awalu rusul inuu yahay Nuux, waxyigu waa laba nooc: waxyu alrisaala iyo waxyu nubuwa. Waxyi rasuul lagu noqdo oo in lagu soo dejiyo sharci cusub loona diro qoom mukadibiina mukhaalifiina lilxaqi ah, iyo waxyu nubuwa oo in loo diro qoom fitradii iyo xaqii waafaqsan. Marka awaliyatu risaalati Nuux, wuxuu awal ku ahaa nebi Nuux waxyu risaala, oo ma jirin qof isaga ka horreeyey oo loo diray qoom xaqa beeniyey oo amarka Ilaahay khilaafay. Haddaad tiraa nebi Aadam, nebi Aadam waxyiga loo waxyooday waxyu nubuwa buu ahaa, oo qoom fidradii waafaqsan oo xaqa aan diidanayn baa loo diray nabiyullaahi Aadam. Marka awalu rusul waa Nuux, awalu lambiyana waayo waa Aadam weeye. Marka waxyu risaala buu Nuux ku horreeyey, waxyu nubuwana nabiyullaahi Aadam. Aakhiruhumna waa Muxamed sala allahu alay wasalam, nebi ka dambeeya ma jiro, waa khatamu nabiyiin. Xagga daliilka wuxuu horreysiiyey daliilkii tilmaamayey, nacam, nabiy llaahi Nuux alayh isalaatu wasalaam. Wadaliilu cala ana awalahum Nuux alayhi salaam qowluhu tacala: ina awxayna ilayk. Ayaddu halay ka tusinaysaa nebi Nuux rasuulkii horreeyey inuu ahaa. Waxay ka tusinaysaa leannahu Ilaahay maruu ka warramayey cidduu u waxyooday nebi Nuux buu ku bilaabay. Waxyiguna waa waxyigee? Waxyu risaala mise waa waxyu nubuwa? Waxyu risaala. Nebiyadii kalena inay ka dambeeyeen buu Ilaahay tilmaamay, kamaa awxayna ilaa Nuuxin, Nuux baa waxyigii lagu bilaabay, soo markas wanabiyiina min bacdi, nebiyada kale inay ka dambeeyeen ayaa la tilmaamay. Xadiidkana way ku caddahay arrintu: i'tuu Nuuxan fainahu awalu rasuuli arsalahu allahu ila alkhalq. Waa ka saasi odhanaya nabiyullaahi Ibrahim u taga nabiyullaahi, nacam, Ibrahim u taga, nabiyullaahi Aadam baan u jeedaa, u taga Nuux, waa rasuulkii u horreeyey dadka Ilaahay uu soo diray. Waana xadiis saxiixeynka ku jira. Waftarada allahu, Ilaahay waa nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam in rususha lagu khatimayna dee qur-aankay ku caddahay: ma kana Muxamedu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi khatama nabiyiin, rasuulki Ilaahay iyo kii nebiyada lagu khatimay. Waftarada allahu, Ilaahay waa faral yeelay calaa jamiici alcibaadi, addoomaho dhan wuxuu ku faral yeelay alkufra inay ku gaaloobaan bitaaguut, ay diidaan, yani albaraata min ataaguut, altabarua min ataaguut. Waftarada allahu, Ilaahay waa waajibiyey calaa jamiici alcibaadi, addoomaho dhan wuxuu ku waajibiyey alkufra bitaaguut ee atabarua min ataaguut, taaguutka inay ka beri noqdaan, iyo waliimaana billah, Ilahayna inay rumeeyaan. Qaala Ibnul Qayyim wuxuu yihi raximah llahu tacaala: ataaguutu ma aladii kii weeyaan tajaawaza uu tallaabo bihi sababtiisa alcabdu addoonku xaddahu xadkii loo yeelay, oo ah min macbuudin mid la caabudo bigayri xaqin lagu caabudo, aw matbuucin ama mid la raaco oo bibaatilin lagu raaco, aw mutaacin ama mid la adeeco oo fii munkarin wa xaraamin, munkar iyo xaaraan lagu adeeco. Marka macbuudku waa Kalasnaami walqubuur. Matbuucuna waa ka culamaai suu, mutaacuna waa ka umaraai suu, madaxdii xumayd. Ibnul Qayyim daaquudka ayuu fasiray. Daaquudku min aduqyaan buu ka yimi oo xadka tallaabista ah, waa mujaawazatu shay lixaddi, shaygu xadkiisa inuu dhaafo. Ina lama taga almaau xamalnaakum biljaariya, ay jaawaza xaddu, xadkii inuu gaadho loo bartay markay biyihii dhaafeen baanu doonta idinku qaadnay buri Ilahay. Sharcanna daaquudku macno caama buu leeyahy, macno khaasana wuu leeyahy. Kitaabu tawxiid baynu kaa ugu tegi doonaa. Marka macnihii caamka ahaa waa macnahan uu sheegay Ibnul Qayyim. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasanna kitaabka Fatxulmajiidka wuxuu ku idhahdaa: wa axsanu xaddin litaaquut, wax taaquutka lagu qeexo oo wixii u wanaagsanaa. Taaquutku waayo waa wuxuu addoonku xadkii Ilaahay u dejiyey kaga tallaabo, waa wax la caabudo oo cibaadada raalli ku ah, ama la raaco sida culimadii baadilka lagu raacayey daliilka daraaddood loo khilaafayey, ama la adeeco sida umaradii waxaa macsiyadae xaaraanta lagu adeecayey. Kaasaa taaquut la dhaa. Waay saddexdaas ayuu qofku xadka kaga tallaabaa: macbuud baatila, matbuuc iyo mutaac baatila. Wa kulu ummatin, ummad kasta, bacatha Allahu, ilaahay waa diray, ilahay iyada waa u diray rasuulan min Nuuxin laga bilaabo ilaa Muxamedin sala allahu alay wasalam, yaamuruhum, rasuulkaasoo amrayey, bicibaadati illahi waxdu, ilahay oo qura inay caabudaan, wayanhaahum, ka reebaya, can cibaadati taaquut. Halkana wuxuu ku sheegay cumuumu bicthati rusul ila alumam, ummad kaste inuu Ilaahay rasuul u diray oo ummad bilaa rasuuli inaani jirin. Waxaa kaloo uu ku sheegay maa bacatha Allahu bihi arusula waalambiyaa, fariinta Ilaahay uu la diray uu u dhiibay rusushiiyo ambiyada oo ahayd inay dadka u sheegaan an yacbud Allaha waxdahu wayatrukuu cibaadata gayrih, inay Ilaahay oo qura caabudaan, cibaadada cid kale la caabudana inay ka tagaan. Wadaliilu, waxaa u daliila in ummad kasta Ilaahay rasuul u diray, rasuul walibana intaa uu ku baaqayey, qowluhu tacala, hadalka Ilahay uu yihi: walaqad bacathnaa, dhab ahaan waa diray, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda, rasuulan an icbudu llaha, qaa'ilan xaalo uu lahaa rasuulkaasi, an icbudu llaha, Ilaahay caabuda, cibaadaad ku keliyeelaysaan. Marka cibaadat llahi tatadamanu tarka shirki, cibaado noqon maayo haddaan shirkigii laga tegin. Wajtanibu taaquut, taaquutkana ka fogaada, yatabara'u minhu, ka beri noqda. Marka taaquutka halkan waxaa looga jeedaa yaana shaydaanka iyo kulu maa yadcuu ilayhi, wax kasta oo ku baaqo oo ku yeedho, oo ay ka mid tahay macbuudaadka, waxyaabaha la caabuday Ilahay aan ahayn. Watawaaqiitu, dawaaqiidu kuwa xadka lagaga tallaabay, kathiiruuna, waa kuwo fara badan. Wa ru'uusuhum, kuwa madaxda u ahayna, khamsatu waa shan, acdamuhum sharan wa khataran, acdamuhum sharan wa khataran, kuwooda ugu weyn xagga sharka iyo halista ayaa ru'uusta looga jeedaa, ee maaha inay inta kale u taliyaan. Ibliis weeye, lacanahu llah, Ilaahay baa nacdalay, waa min baab alikhbaar, maaha inuu leeyahy Ilaahay ha nacdalo, waa maxay? Waa ikhbaar, Ilaahay inuu nacdalay buu ku warramaya. Ibliis inuu Ilaahay nacdalay buu sheekhu ku warramaya. Waa kuwa xadka lagaga tallaabay ka u shar iyo halis badan weeye. Waman iyo ka cubida la caabuday, wahuwa xaal isagu raadin, cibaadada raalli uu ku yihi. Oo haddii la caabuday cibaadada aan raalli ku ahayn, sida Nebi Ciise iyo ambiyada kale iyo malaa'igta iyo dadkii saalixiinta ahaa, iyaga dawaaqiid lagu sheegi maayo. Waman dacaa, iyo ka yeedha, annaasa, dadka, ilaa cibaadati nafsi, inay caabudaan isaga dadka ka ugu yeedha, ha la caabudo ama yaa la caabudin, mar hadduu dadka ugu yeedho in xaqii Ilaahay la siiyo, waa taaquut. Waman iddacaa, iyo ka sheegta, shay-an shay, shaygaasoo min cilmi algeyb, geybka ogaanshihiisa ka mid a. Oo geybku waa laba: geybun mutlaq, wax Ilahay mooyaane cid kale aan ogeyn, iyo geybun nisbiyun, waxa dadka qaarkood ay og yihiin qaarna ka qarsoon. Marka geybka waxaa loo jeedaa algheybu almutlaq, waxa Ilahay mooyaane cid kaleba aanay ogeyn ayuu sheegtay, isna waa taaquut. Waman xakama, iyo ka wax ku xukumaa, bigayri ma anzala Allah, sharcigii Ilahay uu soo dejiyey mid aan ahayn, isaguna waa taaquut. Wdaliilu qowluhu tacaala. Maxay daliil u ah? Waxaa daliil u ah inuu Ilaahay addoomaha ku faral yeelay inay Ilaahay oo qura caabudaan, inay Ilaahay rumeeyaan, taaquutkana ka beri noqdaan. Qowluhu tacaala weeye, Ilahay uu yihi: laa ikraha, iskhasbitaan, Fi diini, diinta dhexdeeda ma ahan. Sababu nuzuulka aayaddaa caddaynaya, soo xadiidka saxiixa kusoo aroortay, oo ansaartu intaanu nebigu u iman yuhuudday diin bidi jireen oo carruurtooda ay u geen jireen. Carruurtooda qaarkood baa markaa diintii yuhuudda qaatay. Marka markii yuhuudda magaalada Madiina laga saariyey bay dooneen in raacaan. Markaasay aabbayaashii dooneen carruurtoodii inay diinta islaamka ku khasbaan. Markaasuu Ilahay yihi: laa ikraha fi ddiin. Diintu qanaacay u baahantay, qofka laguma khasab ku islaam lama odhan karo qofka. Qofku waa inuu qanaacadiisa iyo doonistiisa uu ku islaamo. Laa ikraha fi ddiin. Laakiin qofka isagu diinta soo galay ee doorashadiisa ku soo galay looma ogola inuu ka baxo. Hadduu ka baxana murtad buu noqonaya. Nebiguna wuxu uhi: man badela diinahu faqtuluuh. Qofku wuxuu ikhtiyaarkiisa leeyahay, xaq uma laha. Lama odhan karo qofku xaq buu u leeyahay inuu diintu doonaya qaato. La, dadko dhan waxaa waajib ku ah inay diinulislaam galaan. Ma min yahuudiyin walaa nasraaniyin yasmacu bi uma laa yu'minu bi ila dakhala naar. Xaq uma laha. Laakiin dee baatilkaasi hadduu isagu doorto xaqii lagu khasbi maayo, ila xaqu qanaacu u baahan yahi iyo qofka qalbigiisa inuu ka soo go'o. Laakiin mar hadduu diinta islaamka soo galo ikhtiyaar uma laha inuu ka baxo. Taasi diinta ayay sumcadda ka dilaysa. Dadkii diinta soo geli lahaana way hor istaagaysa. Waxaa la odhanayaa kuwii waxa weeyaan inooga horreeyeyba way ka soo aaye waayeen oo kuwa iskaga soo noqdee, maxaynu ka doonnaa? Oo siduu Hiraqle ku yidhi Abu Sufyaan markuu wareysanayey: hal yarjicu axadu minhum sakhtatan lidiinihi? Dadka raacay qof diinta dib uga noqda nacis uu nacay awgeedoo uu ay qancin weyday miyuu jiraa? Abu Sufyaan isagoo gaala wuxu uhi ma jiraan. Oo qof diinulislaam qalbigiisa ay si dhaba u gashay yana dib uma noqdo. Qad tabayana, waa caddaaday, arushdu hanuunkii min alghayi. Hadaad xuustaan kitaabu qawaacid alarbac markaynu marayna waxaynu sheegnay alrushdu iyo alhidaaya haddii midkood la sheego kii kale macnihiisa inuu koobsanayo. Waxaynu sheegnay alhidaaya aldalaal baa ka soo horjeeda, arushduna maxaa ka soo horjeeda? Alghayu ayaa ka soo horjeeda. Faman yakfur, waatan qofka ka beri noqda bitaaguut, taaguutkii oo ah kii macnihiisa hore aynu soo sheegnay, wa yu'min billah, ilaahay rumeeya, faqad istamsaka, dhab ahaan wuxuu qabsaday, bilcurwati, guntintii buu qabsaday, alwuthqa. Alwuthqa waa mu'anathu lawthaq oo alaqwaaya, guntintii adeyga badnayd buu qabsaday. Guntinta adeyga badan waa maxay? Laa ilaha ila allah, alcurwat lwuthqa, laa ilaha illa hu si dhaba u qabsaday. Dee faman yakfur bitaaguut wayu'min billah walaa ilaha illa macnaheedu waa nafyigii iyo ithbaatkii, oo wayu'min billah ila allahu bay la macnatay. Alkufru bitaaguutna laa ilaha bay la macnatay. Walihada buri sheekhu wahada kani macna laa ilaha ila allah weyi. Hada kan oo ah alkufr bitaaguut waliimaanu billah waa macna laa ilaha ila allah. Oo laa ilaha illa maxay koobsanaysay? Nafyi, diidma la diido macbuud kastoon ilaahay ahayn, iyo ihbaat oo ah cibaadada ilahay oo qura in loo sugo. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan ra'su lamri, ay ra'su diin, diinta madaxeedu iyo hala ka dhaqaaqaysa la-aantii aanay noolaan karini alislaamu weeye. Islaamkan maxaa looga jeedaa? Alislaamu bimacnaahu alcaam, islaamka macnihiisii guud baa looga jeedaa, oo maxay ah? Cibaadat llahi waxdahu laa shariika lahu, in ilaahay qura la caabudo, cidna aan loo shariik yeelin. Marka diinta madaxeedu waa ka, waa cibaadat llahi waxdahu laa shariika lahu. Diinta madaxeedu waa maxay? Waa atawxiid. Wa camuuduhu, tiirkiisuna asalaatu weeye, waa salaada. Salaad la'aani waa diin la'aan. Wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa baarkiisuna aljihaadu weeye fi sabiili illah, waa in la dagaalamo, loo dagaalamo diintu inay kor noqoto. Marka jihaadkii maxaa lagu sheegay? Baarka kuruska islaamka baarkiisa, yani waa halka u quruxda badan neefka geela marka la eego, in kuruskiisa baarna uu ka sii sareeyo. Marka jihaadku waa quruxdii islaamka weeye, waa waxa cizadii iyo sharaftii islaamku ay ku imanayso. Muslimiintu inta ay jihaadayaan waa kuwo cize iyo sharaf ku sifaysan.
Oo jihaadku muslimiintana wuu cizeeyaa, wuu qurxiyaa, gaaladana wuu duleeyaa. Marka jihaadku waa quruxda islaamka wey, lakin maxaa shardiga? Inuu noqdo fi sabiili illah, oo macnaheedu yahay an yuqaatila liiclaa'i kalimat illah, inuu u dagaalamayo inay kelmadda Ilaahay kor noqoto, dee qofku mukhlis uu yahay, iyo an yuwaafaqa sharca Allahi fi ljihaad, si ay waajib u tahay inuu salaada sharciga ku waafaqo, oo haddii kale salaadiisu ay khalad noqonayso, jihaadka laftiisana waa inuu sharciga ku waafaqo. Halkaas ayuu kitaabi ku dhammaaday. Jaza allahu ashaykha khayr aljaza, wajacala ma kataba waalafa fi miisani xasanaatihi, wagafara lahu walmuslimiina walmuslimaat, wanafacana allahu subxaanah watacala bicilmihi, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.